Idan Qur-aanka markaynu u fiirsanno makiga ah, Qur-aanka aan akhriyay waa Qur-aan makiya. Qur-aankaasi makiga ah markaynu u fiirsanno, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo Maka la joogo ayuu muslimiinta salaad uga warramayay, loo warramaya ambiyadii hore iyo salaaddu halkay ka taagantay, loo warramaya Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo wixii Alla faray. Bale Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Luqmaan al-Xakiim, mid xikmad la siiyey oo Luqmaan la yidhaahdo. Luqmaan xikmaddii ugu weynayd ee uu ilmihiisa kula dardaarmaya waxaa ka mid ahayd: "Yaa bunaya aqim asalaa, yaa bunay aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar." Inahaasi oo dhan markaynu isku darro, waxaynu leenahay salaaddu waxaa la ysfaray inay noqoto usuusha koowaad ee islaamnimadu ka intilaaqdo ama se ay ka bilaabanto, inay noqoto waxyaabaha ugu waaweyn ama tiirarka ugu waaweyn ee islaamnimada qofka muslimkii ay ku taagan tahay.